Animationkeena waxa uu ku bilaabanayaa tuulo ay joogaan ilaalo, waxayna arkayaan markab burcad budeed ah oo kusoo socda tuulada. Markaasay dadka si degdeg ah u wargelinayaan. Burcadaasi waxaa la yidhaahdaa Tribe-ka Libaaxa, kuwaasoo weerar ku qaadaya tuulada, dadkuna weelaanayaan, balse hal ilaaliye khaas ah oo xirfad sare leh ayaa keligiis la dagaalamaya ciidamada libaaxa, mana jir qofka adkaan kara. Hogaamiyaha Lion Tribe ayaa ugu dambeyntii imaanaya si uu ula dagaalamo ilaaliyahaas. Wuxuu si sahlan u qabanayaa warankiisa, wuxuuna ku tuurayaa meel fog isagoo adeegsanaya awoodda Vibranium. Hogaamiyaha tuulada iyo dad kale ayaa la qabanayaa. Ciidanka Tribe ayaana dadka u sheegaya in laga bilaabo hadda ay addoomo yihiin. Ciddii diidana waa la jirdili doonaa ama waa la dili doonaa. Qofna ma diidin marka laga reebo boqorka iyo gabar kaleento. Boqorkan waa la jirdilayaa, halka gabadhana la isku dayaya in la calaamadeeyo si ay u qaadato sumada saygeeda cusub. Balse gabadhii si kalsooni leh ayay u dhehaysaa, "Qofna iima ahan saygayga." Markaa sheekada waxay dib ugu noqonaysaa 6 toddobaad ka hor gudaha Wakanda. Hogaamiyaha haatan ee Dora Milaje oo la yidhaahda Akiya waxay u yeeraysaa Nuuni oo horey uga mid ahayd Dora Milaje. Nuuni waxay xasuusinaysaa Akiya inay iyada ka saartay kooxda, sidaa darteed aysan amarkeeda qaadan karin. Laakiin Akiya waxay ku jawaabaysaa, "Tani ma ahan ciyaar, boqortooyadu waxay u baahan tahay adiga." Waxaa la waayay mid ka mid a saraakiisha ugu sareeya ee boqortooyada oo la yidhaahda Kadi, oo ah kabtankii hore ee ilaalada boqortooyada, dagaalyahan aad u awood badan oo labaad ka ahaa boqorka laftiisa. Balse Kadi waa nin damac weyn leh, ilaalada kalena waxay ugu yeeraan libaaxa. Nuuni way la yaabaysaa sababta aysan horey ugu maqlin nin sidaas ah, balse Aki waxay ku jawaabaysaa, "Sirnimadu waa tiirka nabadgelyada ee Wakanda." Kadi ma ahan keliya mid ka tegay Wakanda, wuxuu kaloo la baxay hub iyo weliba qalab aad u khatar badan. Haddii uu banaanka uga faa'iidaysto, wuxuu yeelan karaa boqortooyo cusub oo halis ku noqon karta Wakanda lafteeda. Aki waxay rabtaa in Nuuni la diro si ay u joojiso Kadi, sababtoo ah Kadi weligiis ma arag Nuuni, taasoo ka dhigaysa basaas aad ugu habboon. "Keliya adiga ayaa howshan ku habboon," ayay Aki dhehaysaa. Nuunin howsha way qaadanaysaa. Dib ugu soo noqoshada waqtiga hadda, Nuuni waxay dilaysaa waardiyayaasha rabay inay jirdilaan, midna way qabanaysaa si uu ugu sheega halka uu Kadi joogo. Kadib waxay hub siinaysaa dadka addoommada ah ee markabka saarnaa, waxayna ku dhehaysaa, "Haddii aad rabtaan xornimo, waa inaad dagaal u dhimataan." Waxay si qarsoodi ah u galaysaa markabka Kadi iyadoo isku ekeysiisay mid ka mid a askarta Lion Tribe. Waxaa markaa muuqata gabdho addoommo ah oo lagu leeyahay in la daryeeli doono lana bari doono gabayada iyo muusikada Lion Tribe si ay ugu madadaaliyaan Kadi. Mid ka mid a gabdhaha addoommada ayaa diidaysa iyadoo ooynaysa, waxayna leedahay, "Waxaan rabaa inaan gurigeyga ku laabto." Waxayna qabsanaysaa seef waardiye ka ah si ay isku difaacdo, balse waardiye kaleenta ayaa dhulka ku dhufanayo. Markii waardiyahaasi damca inuu dilo Noni oo weli ku labisan dareeska Lion ayaa soo fargelinaysa. Bambaleelka ayaa yeeraya, taasoo waardiyayaasha ku wargelinaysa in qof uu soo gala markabka, taasoo Nuuni ku qasbaysa inay ka baxsato. Hadalkaasi Kadi ayuu gaaraya, wuxuuna dibad ugu baxayaa si uu u arko waxa rabshadaha keenay. Ciidamo qaas ah oo uu leeyahay Kadi waxay isku dayayaan inay la dagaalamaan Nuuni, balse ma awoodaan inay joojiyaan, maxaa yeelay way dheereysaa, sidoo kalentana xirfadeeda dagaalka waa mid aad u sareysa. Inta uu dagaalka socda, Kadi wuxuu u laabanayaa qolkiisa si uu ugu qalabaysnaado hubka Vibranium-ka ah ee uu soo xaday. Dhanka kale, Nuuni waxa ay dilaysaa dhammaan ciidamadii khaaska ahaa, waxayna galaysaa qolka Kadi. Markii ay la kulanto Kadi, wuxuu isku dayaya inuu ku qanciyo in Wakanda ay khiyaanayso sida ay isaga hore u khiyaaneen. Wuxuu leeyahay, "Ii kaalay, ila soco, adigana waxaad heli doontaa xorriyad, waxaad ku wareegi kartaa dunida halkii aad ku ahaan lahayd mid xiran gudaha Wakanda oo aanan cidna ka bixin." Laakiin Nuuni way iska indhatiraysaa hadalkiisa, waxayna ku dhahaysaa, "Haddii aad si nabad ah ii soo raaci wayso, waxaan kugu celin doonaa adiga oo meyd ah." Taasna waxay ay dhalinaysaa dagaal foolka fool ah. Kadi ayaa marka hore gacanta sare yeelanaya, balse intii isgidgidinayay mid ka mid a jeebayaasha Vibranium-ka ah ayaa ka dhacaya Kadi, waxaana xiranaysa Nuuni si ay ula dagaalanto. Ugu dambeyntii Nuuni way guuleysanaysaa, laakiinse Kadi isagoo diidan in la xiro noloshiisa inta ka hartay, wuxuu go'aansanayaa inuu isqarxiyo isagoo adeegsanaya Vibranium nuudka ka hor inta aysan Nuuni meesha ka bixin. Markii Nuuni ku noqoto Wakanda iyadoo aaminsan in ay hooshii ku guuldareysato, maxaa yeele ma aysan soo celin hubkii la xaday iyo weliba Kadi oo nool, Aki waxay u dhahaysaa, "Waxaa samaysay wixii aan u baahnayn, maxaa yeele waxaad meesha ka saartay khatartii." Sidaa darteed waxay go'aansanayaan inay siiyaan abaalmarin oo dib loogu celiyo darajadii hore oo ahayd Dora Milaje. Laakiin Nuuni way diidaysaa xilkaas, waxayna Aki u sheegaysaa inta hubkii la xaday oo weli banaanka yaala halista way jiraysaan, waxaan rabaa in la ii diro sida aan u soo celin lahaa. Qaybta xigta ee sheekada waxa ay ku bilaabanaysaa dagaal weyn oo u dhexeeya ciidanka Gariiga iyo weliba kuwa Trojanka. Ciidanka Gariiga waxa ay rumaysan yihiin inay guuleysan doonaan, sababtoo ah waxay haystaan nin ee nacal abugyada ay doorteen oo la yidhaahda Achilles. Qayb ka mid ah askarta Gariiga waxaa ka mid ah nin la yidhaahda Memnon, balse dunida inteeda kale waxay u taqaanaa Agamemnon. Runta dhabta ah waxay tahay ninkani waa sirdoon dagaalyahan ah oo u shaqeeya Wakanda, laakiin iska dhigay nin u heelan Gariiga. Wuxuu ku biiray ciidamada Gariiga si uu u fuliyo howlo sir ah oo Wakanda ay u dirto, oo ah in la helo qalab qadiimi ah oo Vibranium ku dhex qarsoon yahay, kaasoo la aaminsan yahay in laga helayo gudaha magaalada Troy. Markii Achilles uu hogaaminayo weerar xoogan oo ku wajahan albaabada magaalada Troy, Memnon wuxuu u dagaalamayaa si garab u ah isaga. Laar si toos ah ugu soo socota Achilles, Memnon ayaa isku tuuraya si uu isaga u badbaadiyo, wuxuuna ku dhaawacmayaa gacantiisa dhexdeeda, laakiinse si geesinimo leh ayuu ciidamada ugu amraya inay dib u gurtaan. Inkastuu xanaaqsan yahay, Achilles wuu u hogaansamayaa. Xiriirka ka dhexeeya labada ninna waa mid aad u qoto dheer. Habeenkaas inta ay dagaaladu hakad galeen, waxay wadaagayaan sheeko xasiloon. Memnon wuxuu xasuusanayaa safarkiisii iyo sida ay Gariiga u soo dhoweeyeen isaga oo safar u ah, uguna sameeyeen nolol iyo weliba hadaf cusub. Wuxuu ku kaftamayaa, "Maalinta aad dhimatid aniga ayaa lacagta saari doona indhahaaga." Xiriirkooda wuxuu u muuqdaa mid aan la jebin karin, laakiin shakiga ayaa bilaabanaya. Askarta qaar waxa ay bilaabeen inay ku tuhmaan Memnon iyaga oo u malaynaya inuu yahay basaas, laakiin Achilles wuu aamusinaya, wuxuuna difaacayaa Memnon isagoo ugu yeeraya, "Walaalkay waa ninkii badbaadiyey askarta marar badan." Wax yar kadib boqorkii Gariiga wuxuu la wadaagayaa qorshe cusub oo ah inay isticmaali doonaan faras alwaax ah si ay si dhuumaaleysi leh ugu galaan magaalada Troy. Memnon wuxuu door ka ciyaarayaa qorshaha, wuxuuna isku qarinayaa gudaha faraska alwaaxda ah. Markii Trojanku magaalada u gudbiyaan, dabinkii waa la xirayaa. Giriigii waxay si aamusnaana u bilaabayaan weerarka, laakiinse markii nin Trojan ah uu garaaca gambaleelka dagaalka, si toos ah ayuu u qarxaya. Waxaa bilaabanaya dagaal weyn oo labada ciidan dhexmaraya, laakiinse markaas uu Achilles ugu baahi badan yahay saaxiibkiisa Memnon lama arkaayo. Achilles wuxuu arkayaa Memnon oo markaas kusii jeeda qalcada Troy isagoo iskaga tegay ciidankii, laakiin Memnon wuu ku khasban yahay waajibaadkiisa u saaran Wakanda ayaa ah mudnaanta koowaad. Wuxuu fuulayaa munaarad si uu u helo gacan samayskii Vibraniumka. Wuxuu gudaha ugu tegayaa qolka boqortooyada Troy, halkaas uu ku arkaya Princess Helen oo xiran silsilad laga sameeyey Vibranium. Isagoo oo aan waxyeelin silsilada ayuu ka qaadanaya, wuxuuna ku dhahayaa ka carara halkan. Ujeedadiisii Wakanda ayuu dhameeyey, laakiin markaas Achilles ayaa usoo galaya, wuxuuna arkayaa Memnon oo ka caawinaya boqortooyada Troy inay baxsadaan. Wuuna ka xanaaqaya isagoo u qaadanaya Memnon inuu mar walba u ahaa basaas u shaqeeya Trojaniska. Memnon wuu isku sharxayaa, wuxuu u sheegayaa ujeedadiisa inay ahayd keliya Wakanda, uuna doonaynin waxyeelo. Isagoo baryaya ayuuna ku dhahayaa ha u ogolaan caradaada inay kaa dhigta mid dhaawacaya walaalkii, laakiin Achilles wuu diidaya, wuxuuna ku eedeynayaa Memnon inuu raadinayo sir iyo weliba awood. Labadoodii saaxiibada ahaa waxay isku bedeleen cadow. Achillesna wuxuu dhahayaa waad i qiyaamaysay. Maadaama uu yahay midka sixirka u socda, Achilles wuxuu ku dhaaranayaa inuusan Memnon siinin, balse isaga uu adeegsan doono magaca Giriiga. Dagaal culus ayaana ka dhex bilaabanaya labadii saaxiib. Achillesna saaxiibkiis ayuu dhulka si xun ugu dhufanaya isagoo ku cadaadinaya barkad biyood si uu u ceejiyo, laakiin Memnon wuxuu gaarayaa seef, wuxuuna jarayaa lugta Achilles. Wuxuu ku baryayaa Achilles inuu joojiyo dagaalka, laakiin markii uu diido, Memnon wuxuu seefta kaga mudayaa laabta Achilles oo dhiig baxaya. Wuxuu saaxiibkiis weydiinaya wax walba oo naga dhexeeyay been may ahaayeen? Memnon wuxuu ugu jawaabayaa may saaxiib, wax walba been ma ahayn. Kadibna sidii uu u ballan qaaday lacag ayuu indhihiisa dul saaraya marka ay nafta ka baxdo. 6 bilood kadib Memnon wuxuu ku laabanayaa Wakanda, halkaasoo loogu wacayo magaca dhabta ah uu leeyahay oo la dhahayo Kai. Kanne oo hadda madax ah way garab taagan tahay, wuxuuna la kulmayaa Noni oo ah hadda agaasimaha cusub ee wakaaladda. Waxay xasuusinaysaa in kastoo shaqada dibadda ay u baahan tahay magac been abuur ah iyo weliba nolol sir ah, waayo aragnimadu waa wax dhab ah, laakiin Wakanda mar dambe uma eka sida guri oo kaleento. 10 sano oo banaanka ka maqnaa ayaa wax walba ka bedelay nolosha, dhaqankeeda, codkeeda iyo mid walba wuxuu u muuqdaa mid shisheeye u ah. Dadka ka dhex ololeyn jiray iyo weliba waajibaadka uu ahaa wuu damay, laakiin wuu og yahay cidda uu yahay iyo weliba waxa uu doonayo. Wuxuu codsanayaa in mar kaleento loo dir meelaha fog, laakiin ma ahan sidii hore ee markaan si uu ugu soo dhisto mustaqbalkiisa shakhsiyeed ayuu rabaa. Animationkeena adigoo muuqaalka like saaraya ayuu dhammaanaya. Mohana wuxuu idin leeyahay nabadgelyo.